Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada maanta idiin qaadaadhigayo waa qodobo xasaasi ah. Waa dagaalka u dhexeeya xalay dhacay oo u dhexeeya Habargidir iyo Wagardhac. Sida dagaalku u dhacay iyo cidda carartay iyo dhaawaca iyo dhimashada dadka jiitay. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa iyadana in qaar dayoobay oo ay ku soo dayoobeen, weliba ku soo dhex carareen dhankii Mareexaanka nimankii soo duulay oo Habargidir. Habargidir laftirkeedu ayaa qaarkood la sheegaya ama naloo xaqiijinayaa inay ka soo digeen xalay dagaalkaas gaadmada fulinimada leh ee lagu soo qaaday eeriyada u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Higla Tiriye iyo Gaxandhaale. Qodobka labaad waxaan ku qaadaadhigayaa kooxdii Sakmi oo hoggaaminayay Garguurte ayaa waxay xilligan diyaarinayaan ciidamadii ay geyn lahaayeen Doolow, gobolka Gedo, Doolow iyo Baardheere. Waxaa kaloo jirta iyaduna ninka taliyaha qaybta ugu magacaaban kooxda Garguurte ee gobolka Gedo waa nin Niile oo xilligan ku sugan magaalada Ceelwaaq, wuxuuna u tegey ciidamo hadda ka hor xilligii dagaalkii Jubbaland iyo kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurte la geeyey magaalada Ceelwaaq. Ciidamadaas meesha la raba in la soo marsiiyo iyo meesha la raba in la keenana waa idin caddaynayaa. Barnaamijku maanta waa xasaasi, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Barnaamijka sheergareeya, lagta iyo falowga siiya, komentiga aragtidiina nugula soo wadaaga. Waa yahay qodobka koowaad, dagaalka Habargidiriya u dhexeeya wiilasha Wagardhaceed. Sidaad ogsoon tihiinba waxaa laysku hor fadhiyaa inta u dhaxaysa Gaxandhaale, Higla Tiriye, Galgala iyo nawaaxigeeda. Waxaa jirtay dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ka beddelan wejiyadii hore. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ama sida haatan ku saabsan aad og tihiinba, Hawiye ayaa isa soo aruursaday. Dagaal ayay waxay rabeen inay ku soo qaadaan saf ballaaran ah Gaxandhaale, Dacdheer, Higla Tiriye iyo nawaaxigaas. Taa bacdideed dagaalku weji kale cusub buu la yimid. Waxaa isku beddeshay Hawiye iyo Mareexaan. Xilligaa bacdideed Hawiye waa tashaday, taluu gaaray. Waxay ku tashadeen inaysan gelin dagaalkan kafool kafool u gelin ee gaadmadoodii lagu yaqaannay ay sameeyaan fulanimada lahayd. Xalay ayay isa soo aruursadeen. Waxay iska soo aruursadeen magaalada la yidhaahda Galgala. 60 nin ayaa isa soo aruursatay. In markii 60-kaa nin isa soo aruursanaysay, kuwo ka mid aha ka soo digay in 60-kaa nin is aruursanayso, ayna rabaan inay galaan Gaxandhaale iyo inta u dhaxaysa Higla Tiriye. Dadka shacabka ahoo deggan oo hooyooyinka iyo carruurtana ay rabaan in rasaas ku furaan. Markaasna ay imaan doonto raqoo soo burqaday iyo buuraha Cilaanliya, xataa Balambalo oo maniya Burgoosoolo kugu tumay. Mareexaanna ou imaan doono meel laami leh oo Galinsoor layskugu imaan doono, xabaddu Galinsoor ay ka dhici doonto. Taas darteed ayadoon danu ugu jirin waxay ka soo digeen raggii xalay is aruursaday oo iska soo aruursaday Galgala. Waxay ahaayeen 60 nin oo hubaysan. Waxaa kaloo la qorsheeyey 60-kaa nin markii la geeyo jagboontiyadaas iyo eriyada ay tagaan in magaalada la yidhaahdo Higla Tiriye oo Galgala u jirta 5 kilomitir weerar lagu soo qaado. Taa bacdideed markay ka soo digeen waxaa u diyaargaroobay, markii horena u diyaarsanaa dhallinyarada beesha Wagardhaceed. Waxay galeen eriyadii lagu soo tilmaamay inay geli doonaan kooxda ka socota Habargidir. Halkaa markay galeen ayagiyo indhalii dhegalii ah oo aan ogayn in raggoodii ka soo digay ayay eriyadii soo galeen. Xabbad ayaa sanka layska geliyey. Waxaa la ii xaqiijiyey 3 dhimashaa halkaa inay kaga tageen. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey hal nin oo dayoobay oo qorigiisii tuuray inuu xilligan ku dhuumaalaysanayo inta u dhaxaysa Saaxo, Gaxandhaale iyo Dhabbad. Xilligaana dhallinyaradu ay raad hayso. Mid waa iga digniinoo dhallinyarada raad haysa ninkaas dayoobay qorigiisiina tuuray dhallinyaradu heshay, ninkaa ha dilnina. Taas waa iga digniin. Waa yahay halkaas 3 markay kaga dhimatay, halna uu cararay, 6na waa dhaawacantay.
Dib ayay u carareen. Waxaa la kaloo la ii xaqiijiyey halkaa kaba fara badan in looga cararay oo ay dabceen in ragga xogta ay soo siiya ay ii soo gudbiyaan kabahaas, laakiin anugu kabama sawiro, waa ka diiday. Waa yahay, qolada beesha Hawiye ama gaar ahaan Habargidir ayaa waxay qiimaysay dagaalkan najiidada uu leeyahay. Daandaansigaanu waa daandaansigii Israa'iil oo kale, dagaalkuna hadduu dhab tago waa kii Eeraan oo kale. Mareexaan ama Wagardhac waxay isku rogi doontaa Eeraan, Hawiye ama Habargidirra waxay noqon doonaan daandaansigii lagu yaqaanay ama haatan dagaalka ay wadda Israa'iil oo kale oo macnolaawaha. Waxaa la isugu tegi doonaa goob laami leh, maadaama muddo dheer aan Mareexaan wax laamiya cag saarin. Nin walba meel ayuu higsanayaa. Wax badan bay dhul Mareexaan ay daandaansi godoofaargalla ku soo qaadeen oo ay fadafateeyeen, laakiin hadda xilligaa jawiga taagan ama saaxadda socota ee Mareexaan isku afgartay waa inuu laami tagaa. Sidaa darteed ragga xalay ka soo digay raggaas waxay u baqeen meel laami leh in Mareexaan imaanayo haddii dagaalku dhaco oo ballaarto, ayagoo dagaalkaas ka soo hor jeeda in Mareexaan meel laamila cag soo saaro oo Gallinsoor xaaladdu isugu tegi doonto ayay ka soo digeen raggoodii oo dheen raggaa lixdankaa baa soo dhaqaaqay, waa celin weynay, waxayna rabaan inta meel heble iyo meel heble iyo intaa iyo intaa inay galaan. Haddee adinku waa taqaanaa saa u gelaysaan, kollay waxaan u dhegaysanaa waa xabadda, wixii kaloo aan soo qaadannaa oo noo oggolaataan waama waa dhaawaca iyo meydka iyo kala cararka fiigga sida hadda dhacdayba. Intii waa dhacday, meydkii waa la qaaday, dhaawaci ayagaa jiitay. Haatan firxadkii iyo raggii dayoobay baa la raad hayaa. Waa ninkaa dayoobay oo la xaqiijiyey, yaan la dilin. Intaas xalay waxay ka dhacday halkaa iyo Gaxandhaale, waa Wagardhac iyo Habargidir. Waa yahay, halkaa iyo gobolka Gedo iyo Muqdisho waxay xilligan maagan tahay. Sidaa ogsoontihiin baa teer iyo xalay waxaa la qorshaynahayey ama la isku afgartay, kooxda Saqmi isku afgaratoo Garguurta hoggaaminayo, in mar labaad la aas-aaso, maadaama dhowr beri ka hor ama 3 wiig ay fashilantay ama shaqayn weyday aas-aaskii Jubbalanta feegga. Waxaa la diyaariyey ciidamadii la geyn lahaa Dolow iyo Baardheere. Waxaa kale oo ninka taliyaha qaybta ugu magacaaban gobolka Gedo, Ninine, oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan Talxa ah, xilligan wuxuu ku sugan yahay Ceel Waaq. Ciidamadii la geeyey xilligii dagaalkii Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, ciidamadii Ceel Waaq la geeyey oo kooxda Sakmi ayuu wuxuu rabaa inuu soo qaado, soo marsiiyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halkaa Mandheera ka soo geliyo, Balad Xaawo keeno. Xaaladdu waa qasan tahay, meel adag ayay maraysaa. Barnaamijyadeenna dambe ayaannu wixii soo kordhaynu la soo socodsiin doonnaa. Reergada waxaan idin leeyahay, barnaamijku waagi hore waa diiddeen, waad ka soo horjeensateen, wuu soo laba kacleeyo, waa cusboonaaday. Sidaas sharafta lahayd oo wanaagga lahayd oo uga hortagi jirteen uga hortaga. Xaqiijiya aragtidiinna sharafta leh, xaqiijiya dadnimadiinna, yaan la idin sirin, yaan caqligii foosha xumaaya ee Muqdisho yaallay oo meel kaloo u baxo waayey yaan laydinku soo adinka la idiin keenin. Iska ilaasha. Intaana reergada ayaan leeyahay, intaannu dib u kulmi doonno saacadaha soo socda. Maanta ma aha, berri iyo beri dambe ma aha, waa saacado, saacadda kadib, saacada ka bacdi ayaannu sidaanoo kale u soo geli doonnaa, annagoo xaqiijinayna xaalad kastoo soo cusboonaata. Intaa ayaa waxaan kaga tegayaa, nabadgelyo.